Tahay Puntland, yaa Puntland ah? Marka inta ogolaa Puntland la dhahaa, ma khaldana mase waa saxsana qofka Puntland?
Qofkii Ogol baa Puntland ah.
Waa kaa ani taas qofkaan ogolayn marka maxaa loo daba ordaaya? Maaba iska daayaba. Ani taasaan aaminsanahay. Aniga idinka inaad ka fogaa maa idinkama sokeeyo. Aniga abaa qof weynaan ahay, qof waaye soo jira ahay. Aniga qof kuma gardaroon karo. Qofka kalma ku gardaroonayana haddaan aqoon u leeyahay, war yac baan dhahaa. Suuj hal maalin la hadlay, Suuj eray qaldan baa ka baxay. Cabdicasiis Cabdisuuj, no, ma samayn karta, ceeb waa jooja. Wuu garaystay, si kale wax ugu sheegay, meel aan ka dhowaan wax ka tusiyey iyo laafin, wuu qoslay. Marka abaayo, raallina iga ahaada haddaa hadalkiisa ku kulleeyey. I come from Muqdisho. Dadkaana aqoon badan u melihi aan hadda martida u ahay, waddan kalena deganahay. Haddana waxaan inta u imid dadka iyo dalka iyo dadka inaan barto, ma fahanteen? Waana idiin sheegay, haddaa warbixin intaa ka badan doonaysaan aan ku iri saaxiibtiin Baydan ka waraystaan iri. Very simple. Raallina ahaada haddaa qalad iga dhacay. Wixii hadalka aan hadaay dhahayna kasaa u sameeyey, because waxyaabo badanoo runtii aan markaan arkay oo welina dadkii la xambaarsan yahay, taasaan diidanaa. Hala fogeeyo, hala ceerina ma dhahay, laakiin waaba iska tagaanba dadka ayagaaba ogolaynba inay kula joogaan, dadku usoo raaca. Marka doodiina iska wata, raalli ahaada.
Sunuusha wuxuu ka hadlayaa Maxamed, waxaa fahantaa, wuxuu yidhi idinkoo gabdho reer Puntland oo Puntland ku abtirsanaya, dadkiinni inay idinka raacaan dad aanan annagoo dhanna wada rabin baan ka xumahay. Hadalka saasuu u dhacayaa, fahma. Ma fahanteen hadda, gabdho? Marka soo dhowow, soo dhowow qolkan falow wiilka hala dhaho.
May Aboowo Maxamed, habar Faa'iisa, iisug.
Maxamed falow hala dhaho.
Qolka Anoo saaran oo aboo waxaan maanta anigu ma dhihin, horta wuu iduubayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan dhahaa qolkii liigu caayaa saaran. Waxaa liigu yidhi naagahan Puntland unit waxay ka wadaan Maxamuud Saleebaan. War waxaas ani kama wadno. Wixii baa lay warwareystay. Haa, ma ujeedaa gaba war heedha, waxaas anigu kama warqabaan ku yidhi. Waa liigu shitaareeyey inaan Maxamuud Saleebaan anna kooxdii aa u qabay wiilka waxaa ku yidhi
Abaayo, sug horta hadalkaa kaa dhex galo. Sug hadalkaa kaa dhex galo. One word baan ku dhahay, hal word bisaan ku dhahay.
Ninka abwaanka la dhaho fiiri inaadeer Baa yidhi SSDF bay wadaan naagahan.
Maxamuud Saleebaan. Sug, one word baan ku dhahaya. Hal erey ku dhahay. Dhegeysta, dhegeysta, one word baan ku dhahaya. Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo lasoo gaabiyo waa magacayga. Dadka qaar baa aniga Cabdiraxiin automatically igu judge gareeya. Nin Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise oo reer Samatar oo reer Islaan aan ahay. Barasho wanaagsan. Intaas ma gudbo.
Maya aboowe, waxaa liigu yidhi mataqaana waa arkaysa qolka, waxaa liigu yidhi naagahan waxay Puntland ka dhigeen ee kusoo koobeen Maxamuud Saleebaan. War heedhaha nanabinina waa kasoo dhaadhacsiin waay inta baloog iyo cayl la iskugu kay daray. Ninka abwaanka la dhaho waxaan ku yidhi aboowe, xanuun haddaa ka qabta SSDF, waxaan ku yidhi horta ninkan dhahaya Siyaad Barre dowlad baa naga gediseen, kan baa naga suubiseen, balaayuu soo daldalay. Waxaan ku yidhi walaalo, xanuun kalaa kugu jiraan ku yidhi, annaga waxaas ma naqaan, walaalayaalow naga daaya. Cayba inta la iigu daray Maxamuudo. Markaa arkay aniga Morgana kuu saarnaa, qabiil aad tahay allaala qabiil, because ciddaa rabtaa saaran karta Morgan, annagaa saaran karno, reegsmaayo la ahayn, ma fahanta? Annagaa mataqaana uu noo ahaa janankeena. Marka ina adeer macan waa nala soo maagay aniga gabadhaas.
Adiba reer Kismaayaa tahay marka?
Haa, aniga iyo Hodan.
Indhafaynus ma kaa dhumaa?
Ya may.
Indhafaynus.
May.
Waa kaa qoyskaasaan ahay marka.
Maasha Allah, maasha Allah. In adeer raalli ahow, afkayga hadduu ku gaaray raalli ahow, waa xanaaqsana. Waa laiga soo baloogay, waa laiga soo baloogay.
Ama raalli waa.
Marka in adeer raalli ahow, 1001 jeer waxaan siinaynaa Idil. Idil, soo dhawaaw.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala barta Gabadhan waa reer Puntland, soo dhawaaw in adeer.
Ma la i maqlaa?
Ma hadasho, waa reer comment. Haa, waa ku maqlaynaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Kolley wixii hadda idiin soo dhex galay waa dhammayseen. Runtu aad waxaan uga xumaadaa idinkoo wax wanaagsan wada oo wanaag duulinaya oo Puntland unit wada, haddana mararka qaarkood inaan arko inay idinku u sababtiin mararka qaarkood qof dhowaa oo carara. Soomaalidana ku jiqsiida meel walba iska jirtaa, bahasha ku jiqsiida la dhaho. Qof baa hadal isin dhex marayaa, waxbaa isku xumaansanaysaan, xumaanu adigu kugu xumaynaya, waxaa laga yaabaa inuu meel kale u cararo. Marka walaalayaalow, aniga waxaan idinkugu soo koro tale inaan idin siiyo. Bishinaa leedihiin iyo maxaan ku iraahdaa, meel aa u socotaan. Meesha u socotaana marar badan waa laydinka leexinaya. Waxaa idinka leexinaya dad yahow ah oo aad la xisaabtamaysaan.
Qofkuu raba ha ahaado, ama qof kula dhashay ha ahaado, ama qof markaa kaa fog ha ahaado. Idinka waxaa leedihiin meelaa u socotaan, meeshaas aa u socotaan muhiim bay u tahay dadka in laydinka leexiyo, sababtoo 12-ka saaka haddaa energygiina iyo waqtigiina ku bixisaan qof idin fiirshay iyo qof idin caayay iyo qof wax idin yiri, markaas idinkaaba waqtiga laydinka dhuminaya. Marka ani waxaa idinkula talin lahaa dadka dhalinyarada ah oo u baahan in la wacyigeliyo, soo dhaweeya. Yacni inkastoo ay adag tahay, Soomaalidu aysan aqoonin dadka ayagoo kala fikir duwan. Gabar baa hadaaya waxay lahayd dadka iyagoo naga fikir duwan xataa in lays dhageysto waa muhiim, laakiin Soomaalidu uma badna. Labada qof waxay iskulaba socon karaanba waa inay isku fikir yihiin. Haddii labada qof wax yar ay fikirkooda kala duwanaado, waaba markaasaa dagaal u bilowda, because ma heshiin karaan. Waa dad Soomaali, dadka Soomaalida 90% wada dictator. Qof walba wuxuu rabaa waxa isaga fikirka ku jira iyo waxa uu siduu wax u arko inuu kan kalena ula arko, markaasaa laysla duuli karaa. Taasna waa waxa nationka dhan oo Soomaaliya la dhaho maanta meesha dhigay, oo qof walba wuxuu rabaa inuu wax isaga fikirkiisa ku jiro kan kale ku qasbo. Ninkii wuxuu rabaa, wuxuu ku fikiray naagti inuu ku qasbo, naagti waxay rabtaa in ilmaheeda ku qasabto, gabadhii waxay rabtaa tii saaxiibteed idina ku qasabto, madaxweynihii wuxuu rabaa in wasiiradii ku qasbo, wasiiradii in agaasimayaashii ku qasbaan. Wadankii oo dhanaa marka baylaha noqday, from family to wadan baylahanba taaganahayba heerkaas. Maanta hadda waxaan maraynaa haweeno dhexdooda wasiiradii dadkaygii loo diro. I'm sorry, annagayna matalayaan, yani ceebay nagu tahay. Gaaladii aan la joognayana tusaysa, waxay leeyihiin dumarkiina ma hadli kartaan miya? Maxaa ragga idiin keen? Yacni dhibaatada ay ku jirtaan waxaaba ka caddayn u ahba in liidiin diiday xataa meelaha dumarku ku xaajoonayaan oo xaydka iyo waxyaabaha uga hadlayaan inaad dumar usoo dirsataan. Dumar aqoon lama liidiin miya? Waa wax shame ah oo qof kastoo damiir lagu ka xumaado. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa dadka ha ceyrinina, u dejiya, u dejiya. Qofka markuu idiin soo galo waale hadduu idinla soo kale, laakiin markaa.